الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وصار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaan uga hadli doonaa addulm wa atharuhu fi lmujtamac, in qofku uu gaboodfal sameeyo ama ummadi inay gaboodfal samayso ama cid ummadda hoggaaminaysa ay gaboodfal samayso iyo raadka uu kaga tago bulshadaasi ayaynu wax yar ka tilmaami doonnaa. Intaanan bilaabin muxaadaradan kooban, waxaan gogoldhig u samayn doonaa waddamada muslimiinta ah ee ahlu sunnaha ah iyo waxa ay ka aaminsan yihiin nimanka dunida koowaad la yidhaahdo, amaba nimanka maanta dunidu hoggaankeeda haya ayaan in yar ka tilmaami doonaa. Xadiis waxa uu yahay xadiiska Albaani uu saxiixa ka dhigay, wa hiya min tanabu'aati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ah waxyaalihii uu ka sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo maanta ay tahay in aynu fahamno axaadiista noocaasa. Yushaku an tatadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu ilaa qiscatiha, amin qilatin naxnu yowmaydin yaa rasuula Allah? Qaala laa, bal antum kahiiruun, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i assayl. Fasa'ala asaxaabatu alrasuula sala allahu calayhi wasalam: wamaa yusiibunaa yaa rasuula Allah? Qaala: yusiibukum alwahnu. Wama alwahnu yaa rasuula Allah? Qaala: xubu addunyaa wa karaahiyatu almowt. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, waxaa dhici doonta oo soo socota in ummaduhu, haddaad tihiin dad muslimiina, ay iskugu kiin habar wacdaan sida dadku marka ay xeedhada wadaagayaan dhinacyada ay uga galaan. Saxaabadii markaasi joogtay waxaa ka mid ahaa Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu, oo lagu tilmaamay inaanu seexan marka uu gaalo la jihaadayo, isla markaasina aanay tala weydaaran marka uu gaalo la jihaadayo. Waxay la yaabeen muslimiintii oo sida xeedhada loo wadaagayo. Amin qilatin naxnu yowmaydin yaa rasuula Allah? Qaala laa, bal antum kahiiruun. Bani aadamka maskaxdiisa waxaa ku soo dhacda marka laga itaal roonaado ama la dhibo, tiro yaraan baa ku soo dhacda. Maalintaa yaa rasuul Allah miyaanu yarnahay? Qaala laa, bal antum kahiiruun. Ma aydun yarine, waa badan tihiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daad xoorta oo kale. Biyuhu marka ay rogmadaan ay aad u socdaan, waxay sameeyaan xumbo cad oo dul fuusha biyaha oo aad moodayso wax weyn oo tayo leh, laakiin marka aad sidaa u qabato meel madhana. Walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, waxa aad laakiin noqonaysaan sida daadxoortaas. Wamaa yusiibunaa yaa rasuula Allah? Nebi Allow, markaannu sidaa noqonayna annagoo tiro badan, waa maxay waxaa nagu dhacaya? Qaala: xubu addunyaa wa karaahiyatu almowt. Adduunyada ayaa idin dullaysanaysa, adduunyadaa jeclaanaysaan, adduunyadaa aakhiro ka dooranaysaan, adduunyadaa xaqa ka dooranaysaan, adduunyada ayaa baadilka ka raacaysaan. Wa karaahiyatu almowt, inaad nafta Ilaahay dartii u bixisaan, inaad nafta xaqa u bixisaan, inaad xaqa u dhiidhidaan.
Ayaa laydinka waayayaa, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninka la yidhaa Anwar Alcishqi waa jenaraal mutaqaacida, wa hiya min alkhubaraa cinda almamlaka alcarabiya asacuudiya. Waa ninka in ka badan dhowr iyo 20 goor Talaabiib ka degay isagoo Ardulxarameyn ka mid ah. Waa ninka proposalka loo yaqaano maa yusamaa safqatu lqarn, yacnii heshiiska ugu dambeeyey ee Israa'il iyo Maraykanku ay hoggaaminayaan ku soo daray waddammadan aynu ku nool nahay ee Soomaalida oo dhani ay ku jirto. Wuxuu yidhi Soomaalidu 1982kii, gogoldhiggayga aan muxaadarada ka horraysiinayo mid walba waxbaan uga jeedaa, baaraka allaahu fiikum. Waxaa la yidhaahdaa 82kiibaa Fatikanka waxaa ka degay wafdi ballaadhan, boqortooyada kiristanka ah ee Popeka ah taqaanaan u hoggaaminayo. Waxaa ku jirayna Soomaaliya ayaa ku jiray. Popeka marka la salaamayo waxaa la marayaa meel yar oo qofku uu inxinaa samaynayo. Inankii meeshii waa weydaartay, yacnii qofku uu hoos u foorarsanaya markuu Popeka salaamayo. Waxaana la yidhaahdaa 50aadkii markii Ingiriisku uu hoggaaminayay waddamadan Commonwealthka, iyadana Cadan baa lagu kulmiyey. Waxaa ka qayb galay Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Sheekh Madar oo markaa qaadigii Hargeysa ah. Isaguna wuxuu ahaa ninkii keliya ee markii prime ministerkii markaa joogay iyo Popekii oo isag taagan ka leexday meeshii Popeka isagana, yacni wakhtigaasi inxigaaga lagu samaynayay. Ninka Fatikanka waxa uu ku yidhi inankaasi, "Layaab ma lihid." Waa 1982kii, waa muddo iminka 40 sannadood wax ku dhow laga soo wareegay. Waa intii aanay dhicin 11 Sebtembar, nimankanna aanay abuurin mashruuca maanta muslimiinta lagu gumaysto ee maa yusama al-irhaab. Subxaan Allah, intii aan la samayn bay ahay. Waannu ognahay inaad ka mid tihiin labada dal ee diinta ku dheggan waddamada muslimiinta, Soomaalida iyo dalka Sacuudiga la yidhaahdo. Laakiin waad arki doontaa 50ka sannadood ee soo socda halka aanu dhigno ayaad la socon doontaa, buuri. Laakiin adigu waad ku mahadsan tahay inaad ku dhegan tahay diintaada. Ninka loo yaqaano Anwar Alcishqi wuxuu yidhi, maadaama Soomaalidu ay ka mid tahay dadka loo taaglaayahay, waa siyaasadda Maraykanku uu ka aaminsan yahay Soomaalida waa mujtamaca keliya ee ahlu sunnaha ah 99.9%, sida aanu u aragno aragtida muctadilka ee mujtamaca lagu eego. Waa mujtamaca 40 ilaa 50 sannadood ka hor intimo u lahaa madhab keliya oo alimaam Ashaafici madhabkiisa ah. Waxaasoo dhani waa diraasaad nimanka dunida haystaa ay og yihiin. Waa waddanka labaad ee Afrika ugu xeeb dheer ee 3800 iyo googo leh ee ay la jaar yihiin dowladda Afrika lagu aaminay ee aan weligeed la gumaysan ee loogu talagalay Geeska Afrika Christianitygiisa inay ilaaliso, oo ah dowladda aynu jaarka nahay. Almuhim, maxaan gogoldhig uga dhigayaa? Ninkaasina uu yidhi badhna waa in Etoobiya la raaciyo, badhna waa in la raaciyo Kenya la raaciyo. Haddaad doonaysaan inaad ka nasataan waxa Soomaaliya ka soo socda iyo Soomaali waxa ay tahay, markaa iyagu ma kala saarayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee dhammaantood aragti gaara ayay ku wada eegaan. Almuhim, taasi waa aragtida maanta Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika lagu hoggaaminayo.
Ee istiraatiijiyada loo sameeyey. Waxaan idinku darayaa dowladaha maanta in badan aynu tala moodno, qoraalladooda rasmiga ah waxaa ka mid ah inay yihiin qandaraasyada ugu waaweyn kuwa ku qaatay. Maalan lacagtii ugu badnayd maalintii Xamar la gelayay, Etoobiyanisku ay gelayeen, dal kaliyaa bixiyey oo aan cidi ku wehelin oo ka mid ah dalalka Khaliijka. Umana baahna in aan cabbiro almagratay, yacni allabiibu yacrifu bilishaara. Waana dalalka in badan macluumaadkooda xukuumadaheennii in badan kala dambeeyey macluumaad badan oo details ah oo qoran aanu uga gudbinnay si ay u ilaaliyaan heshiisyada ummaddu ay leedahay ee ay gelayaan. Waxaan gogoldhig uga dhigayaa brotokoolaat min xukamaa'i sahyuun oo 53 qodoba oo Taywaduur Herzl 1889kii la qoray markii la doonayay Falastiin in la dego. Istiraatiijiyadii la sameeyey waxaa ka mid ahayd: annaasu xamiirun khalaqana Allahu linarkaba calayhim, kulamaa nataqa ximaarun rakabna ximaaran aakhar. Ummadaha oo dhani waa dameero Ilaahay noogu talagalay inaannu ku guurno. Kullamaa nataqa ximaarun, marka uu dameerna fahmo, rakabnaa ximaaran aakhar, dameer kalaannu isticmaalayna. Oo macnaheedu ay tahay markii la gelayey, subxaana Allah, Ciraaq la burburinayey, Sadaam Xuseen inkastoo runtii wax badan uu dalkiisa u qabtay, laakiin wuxuu ahaa ninkii Maraykanku ay isticmaaleen. Waxaa la hayaa iyadoo qoraala oo nabad sugiddii Ciraaq ay sheegtay intii dambe markii dagaalladu ay dhaceen ee dalka la burburiyey, in ka badan 280 caalim baa u tegey: war Kuweyt ka bax, waxaa la doonaya Ciraaq in la burburiye. Awarkii uu Kuweyt gelayey Maraykanka oo keliya oga, kuwii ku soo duulay oo keliya, dal kale oo ogaa oo Carbeed iyo ilaa uu galay Kuweyt, Maraykanku in details bay u soo saareen saacaddii uu gelayay iyo wakhtiguu gelayay, waana kuwii ku soo duulay si ay isaga u isticmaalaan. Idan gogoldhigaygu wuxuu yahay waddamada ahlu sunnaha ah dadka hor jooga ayay isticmaalaan nimanka dunida haystaa marka ay dan badan ka leeyihiin meesha ay doonayaan. Dadkeenna ugu aqoonta badan le nin ka mida ayaa wuxuu araystay nin double PhD holder oo ninkii Meles Zenawi la odhan jiray uu ahaa la taliye oo Maraykan oo inan reer Somaliland qaba, isagoo macluumaad ka weydiinaya arrimaha qaarkood. Wuxuu ii sheegay ninkaasi oo aan afkiisa ka qaaday: idinku waxaa ka sheekaynaysaan, buu yidhi, Falastiin baa la qabsaday oo la degay. Wararka qarsoon waxaa ka mida in ay aaminsan yihiin dadka mutadarifiinta ee Yahuuddu dhulka ay asal u leeyihiin in ay tahay inta maanta Somaliland ay degto. Intaa marka aan ka tago, waxaan doonayaa in yar inaan idiin tilmaamo maxaa keenay maanta waddamada muslimiinta leelleelkooda. Waxaasoo dhani innaga oo aan ka gudbayn nusuusta sariixa ah oo aan si yar oo koobkooban uga hadli doono, ujeeddadaynuna ay tahay aan muxaadaradan kooban ka leeyahay inaan naftayda u sheego, inta caqliga iyo cilmiga iyo aragtida iyo laxejeclada lana u sheego in aynu nahay hadaf. Somaliland waa hadaf, Soomaaliyana waa hadaf. Nimanka dunida u haysta waa u hadaf. Nimanka odorosa 200, 300 oo sannadood waxa la qaban doono waa u hadaf. Wakhti baynaan u haynin, laakiin waxay ahayd afar shan qoraal oo ay qoreen in aynu halkan ka akhrino, laakiin wakhtiga ayaan ina siinayn. Dhacdooyin badan oo ina soo maray, dhacdooyin badan oo maanta jira, dhacdooyin badan oo soo socda waxay gogol xaadh u yihiin meeshan burburinteeda iyo Soomaaliya guud ahaanba. Idan waxaan doonayaa si yaroo kooban inaan uga hadlo bal dulmigu muxuu yahay. Tusaalayaal koobkoobanna dadkii ku dumayna aynu ka warranno, intuu rasuulku tilmaamayna aynu ka faa'iidaysanno calayhi asalaatu wassalaam. Culimmadu waxay yidhaahdeen dulmigu huwa atasarufu fii xaqi alghayri bigayri xaqin aw mujaawasatu alxaqi. Dulmi maxaa la yidhaahdaa? Waa adigoo ku tasarufa, ku gaboodfala xaqa dadku ay leeyihiin. Waa waxa maanta waddamada muslimiinta ah ka jira. Waddamada muslimiinta ah hoggaankooda oo innagu aynu ka mid nahay, habdhaqankoodu inagoon kala reebreebayn, marka loo eego sida dadkeennu ay u nool yihiin, marka loo eego dadka leeleelaya, marka loo eego agoonta, marka loo eego dadka jilicsan, marka loo eego dhibaatada inagu xeeran iyo duruufteeda, waddamada maanta ugu hantida badan ee muslimiintu ay leeyihiin, yacni daraasaadka la sameeyey marka la eego nolosha asaasiga ah, waxyaalo badan baa laga qoray. Idan huwa tasaruf fii caqli alghayri, waa adiga oo ku gaboodfala waxa dadka kale ay leeyihiin bigayri xaqin, adigoo aan dariiqii sharciga ahaa u marayn, aw mujaawasatu alxaq, ama adigoo xaqa ka gudbaya inaad iska isticmaasho waxa dadku ay leeyihiin. Wa hunaaka farqun bayna alfardi waalmujtamac. Waxyaalaha dadkeennu maanta ay ku lumeen waxaa ka mid ah qofku masaajid masaajidadeenna ka mid ah, masaajidkaa maanta aad arkaysa Sheekh Maxamed Aadan jazaahu Allahu khayran, ee maanta kriimkii ummaddu ay fadhido ee iftiinkiisa iyo quruxdiisa aad arkaysaan siduu yahay, haddii maanta Hargeysa.